Ciidamada deegaanka Macaawisley iyo ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee USOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaanada caduleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Xalfooley oo ka mid ahaa deegaanadii dagaalada adag lagula galay kooxda Shabaab, isla markaana guud ahaanba deegaankaasi horey gacantooda looga saaray. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Jabuuti oo markaasi uu la socdo maamulka degmada Jalalaqsi waxay howlgalkan ay ka sameeyeen deegaanada Qoryaale, Garasbaar iyo sidoo kaleeto duleedka Xalfooley, halkaas oo markaasi qorshaha ugu weyn uu ahaa sidii kooxda looga saari lahaa Xalfooley maadaama gudaha ay u galeen. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, oo howlgalkan hogaaminayay, waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay sidii kooxda Shabaab ay kaga saari lahaayeen Xalfooley oo ay gudaha usoo gashay, islamarkaana ka mid ahayd deegaanadii hore kooxda looga saaray oo dagaalo qaraar ay kula galeen ciidamada dadka deegaanka u garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka Macaawisley oo dhankooda ka hadlay howlgalkan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo guud ahaanba inta kooxdii kaga saarayaan Xalfooley oo gudaha usoo gashay. Xalfooley waa deegaan muhiim u ah isku socodka degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey dagaalo qaraar ayaa deegaankaasi ugu dhacay, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Wixii wararee ka soo kordha dhaqaaqyadan ciidamada deegaanka iyo kuwa Jabuuti ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.